Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn: Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waxaa laleeyahay kama qeybgeli doonaan shirka gogosha dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, laakiin waxaa socda galaangal beesha caalamka ay wado oo lagu qancinayo labada dhinac inay isku soo dhawaadaan. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Arrinta Qaatumo oo weji cusub yeelatay, siyaasiga Ataash oo go-aan aan horey loo arag ku dhawaaqay, isagoo yidhi laba guddo ayaa kulmay oo ka socda Hargeysa Laascaanood, halkay ku kulmeen? Yaa arrintaasi ka shaqeeyey? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doona. Arrimaha Etoobiya, dowladda Etoobiya waxay ku dhawaaqday inaysanba dal u aqoonsanayn dowladda Eritrea. Waa arrin kale oo lama filaan ah. Wasiirka gaashaandhigga dalka waa dalka Etoobiya, Caaisha Maxamed Muuse, waxay sheegtay in maamul gacanta ay ku samaysay Etoobiya uu yahay Eritrea, sidaasi daraaddeed aan loo hanjabi karin dowladdii samaysay Eritrea. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Amxaaro iyo Tigree waxay dhisayaan ciidamo isku dhafa. Waxaa la leeyahay tababaro kala duwan ayay ciidanku isla qaadanayaan. Diyaargaroow aan horay loo arag ayaa ka socda waqooyiga dalka Etoobiya. Deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar Cagjar wuxuu ugu baaqay dadka degan deegaanka Soomaalidu inay u midoobaan oo midnimo ay qaataan intii laysculaadi lahaa. Fariinta Cagjar ka soo baxday ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Qodobadan ayaa ku faahfaahinaya muuqaalkan. Akhyaaray, kulan wanaagsan mar kale, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa 2da bisha Juun 2025. Halkani waa Suldaanka TV. Waxaynu ku bilaabaynaa, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay gogol wadatashi qaran, mucaaradkuna xalay shuruudo ku xireen, meesha isha lagu hayay gogoshaas jawaabtay ka bixi doonaan iyo siday u soo dhawey doonaan waa labada maamul goboleed ee ka go'ay tareenkii madaxweyne Xasanna ka booday bilowgii doorashadiisa qaarkood. Dhinacyo kala duwan oo ka tirsan Puntland iyo Jubbaland ayaan la hadalna si toosa. Waxay noo xaqiijiyeen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo hadda wada jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya, shirar halkaasi kule, beesha caalamka shirar lale, Ciro shirar lale, halkaas ka wada ololo xoogan, inaysan u socon magaalada Muqdisho. Mowqifkooda ayay la wadaageen beesha caalamka, sida warbixintu sheegaysa weeyaan, ee ku saabsan in gogosha uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aysan ka qaybgeli doonin haddii aan la helin go-aan ka duwankaas. Maxay doonayaan yacnaha? Waa su-aasha la isweydiinayo. Warbixinta sida ku xusan, sad la socotaan, dowladda dhexe Soomaaliya weli ma aqoonsano Jubbaland. Beesha caalamka waxay wadaa dadaal ku saabsan in la isku soo dhoweeyo Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay aaminsan tahay dowladda Kenya inay hoosaasinayso dowladda dhexe Soomaaliya oo Axmed taageero dhaqaalay mid siyaasadeed ay siinayso si guud. Weliba Xamse Barre ayaa laga yaabaa in mar kale uu tago Nairobi, isagoo kala hadlaya dowladda Kenya arrinta Jubbaland mar kale. Waa markii ugu dambeysaan dhihi karna. Sada socotaan, waxaa miiska saarnaa dhismo Jubbaland cusub, laakiin arrintaas ishor istaag ayaa lagu sameeyey, in dib loo dhigo ayaana go-aan lagu gaaray, oo ah intaan looga darin xaaladdu meeshay joogto hadda in la raadiyo badbaadada oo aan dib lagu sii shidan. Dan iyo Madoobe marka iyagu shuruudana kuma xirin oo wax shuruudaa sooma saarin sidoo kale, laakiin waxaa hadda muuqata inaysan u socon magaalada Muqdisho caasimad. Waxayba u ololeynayaan shirka in la geeyo meel Muqdisho ka baxsanba, meelay noqon doonto ama meeshay doonayaan, Allahu aclam. Waa hagaag. Dhinaca kale, maxay halkay ku dambeeyeen Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Lafta Gareen, saddexdii hogaamiye ku biiray xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kalsooni intee leeg ayuuse ku qabaa Qoorqoor iyo Lafta Gareen, oo la aaminsan yahay inay gacmo hoose la shaqaystaan oo ah mucaaradka iyo sidoo kale dhinacyo Xasan uusan ictiraafsanayn? Madaxweyne Xasan Sheekh inuu la midoobo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Lafta Gareen daruuf siyaasadeed ayaa u geysa mooyaane, jacayl uu u qabay iyo naxariis uu u qabay aba uu u haa midna ma jirto, ee waxa u geysay dan siyaasadeed iyo duruuf ku saabsan joogitaankiisa. Iyaguna waxay ka dhaxalkeen dabcan waxa xukunka ay u joogaanba ay tahay xukun dheeraysi.
Inay la sii noolaan karaan maalintii lees dagaalo in la sugoo kaliya, ama iyaga laga hor yimaado ama iyagu ka hor yimaadaan markii danahooda in la fuli karin ay arkaan. Raggaas dhammaantood dibadda ayay hadda ku maqan yihiin oo dalka nin joogaa ma jiro dhammaantood. Kan ugu dhow Nairobi uu joogaa hadda, kan ugu dhow weeyaan. Waa hagaag. Arrinta Khaatumaan eegaynaa markaana. Siyaasiga lagu magacaabo Ataash oo ka mid ahaa siyaasiyiinta Khaatumo ka soo jeeday ee Somaliland, weliba doorashadii ururada loo tartamayey ururadii ugu cadcaddaa ku jira intuusan dhicin dagaalkii Laascanood, ayaa waraysi uu bixiyey wuxuu ka dhawaajiyey magaalo lagu magacaabo Neefaasha oo ku taala dalka Kenya oo Nairobi u jirta 90 kilomitir meelahaas, inuu ka dhacay shir u dhexeey Khaatumo iyo Somaliland. Waxuu sheegay ganacsato labada dhinac ka soo jeeda inay kulmeen oo ay ka wada hadleen arrinta wadahadalka oo dib loo gelaya. Sidoo kale wuxuu sheegay in leysku qabsaday Maqaatumo iyo Somaliland ayaa loo hadlaya mase Isaaqi Dhulbahante. Ma uusan faahfaahin wax intaasi dhaafsiisan, laakiin waraysi dheer oo bixiyey ayay qodobkaasi ku jirtay, waxaana laga dhadhansan karay in meesha Khaatumo ay joogto xilligan ay dib ula midoobi karto Somaliland, sida ka muuqata weeyaan waraysigiisa. Waa hagaag. Markaana waa Etoobiya, arrimaha Etoobiyaan eegaynaa. Etoobiya war aan horey looga maqal ayay ku dhawaaqday haweenaydii qaabilsaneed wasaaradda gaashaandhig ee dalkaas, Caaisha Maxamed Muuse, oo ah haweeney muslimada xukuumadda Abiy ku jirta, gobolka Canfarta ka soo jeeda, wasiirka gaashaandhigana ku magacaaban. Haweeneydan inkastoo lagu xanto inay awood badan ku lahayn hogaaminta wasaaraddan oo ragga ka hoose ay wasaaradda hogaamiyaan, haddana waa wasiirka gaashaandhig ee dalka Etoobiya. Hadallada ka soo baxay waxay ahayn kuwo yacni marka dhinaca kale la qiimeeyo muujinaya culays weyn iyo sidoo kale in tallaabooyinkaasi aan laga filo karin dowladda Etoobiya inay kula yacni ula dhaqanto dowladda Eritrea. Waxaa ku jira ereyada ay adeegsatay Eritrea, yacni maxaa laga dhadhansan karay inay saban u aqoonsanayn dal madax bannaan dowladda Etoobiya. Waa sida laga dheehan kara weeyaan. Waxay leedahay shacabkii dalkiisa madaxweyne Afwerki ayay haysataa oo cabsi la deris ah. Waxay adeegsatay in dal aan loogu yeeri karinba dowladda Eritrea, sidaasi daraaddeed ay tahay Eritrea dowlad Etoobiya ay dhistay oy ka hoos dhistay markaasi Etoobiya. Ciidanka Etoobiya ay dhiseen waa kuwo awood buuxda u leh inay cashar u dhigaan cid kasta oo soo haweysata. Waan ka adagnahay oo waan ognahay, ma u qalmaan in xitaa dowlad loogu yeero, oo waa maamul aan gacanta ku samaynay. Inay maanta noo cagajugleeyaan oo ay nahandadaan gar uma lahan. Cayshe Maxamed, wasiirka difaaca dalka Etoobiya, ayaa markaasi ka fal celisay weerarkii ka yimid madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo dhowaan marow ka hadlaya Asmara weerar ku qaaday dowladda Etoobiya. Waxay sheegtay in Etoobiya ay gaartay heer ay soo saarato hub ku filan iyada, isla markaana hubkaas loo iibgeeyo dalalka diriska la Etoobiya. Daroona ku jira, rasaas, hub ayaan soo saarnaa. Sidaasi daraaddeed maamul aan gacanta ku samaynay inaga nooma cagajuglay karo. Cayshe Maxamed Muuse ayaa hubkaas ku sheegtay in diyaaradaha dagaalka ee daroonka ee aan duuliyaha lahayn oo Etoobiya ay samaysay ay u gudbeen waddamada deriska ah. Sidaasi daraaddeed go'aankaas uu yahay mid la filayo in go'aan laga gaaro, yacni wax soo saarka arrimaha hubka. Waa sida ku xusneed waraysiga ay bixisay iyo warbixinteeda. Waxaan eegi doonaa dhinaca Eritrea falcelinta ka timaada. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in sanadkan la filayo dhaqaalaha Etoobiya inuu koro, kobco, gaaro 12% inay ku soo korortay, taasoo ku tilmaamay inay tahay natiijo la gaaray. Dhinaca kale, hogaamiyaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa waxa uu sheegay in midnimadu ay tahay meesha kale oo wax lagu goosan doono. Wuxuu fariin guud u diray deegaanka Soomaalida dadka ku dhaqan, waxaana uu sheegay in ay markaasi jiraan faquuq lagu bilaabo beelaha qaar, sidaasi daraaddeed Midnimadu inay tahay go-aanka wax lagu goosan karo, waa sida laga dheeha karay fariinta uu warbaahinta u mariyey Master Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Waa hagaag. Gobolka Canfartii Tigreega aynu eegno. Intaan Tigreega eegin, dhinaca Eritrean ku horumarayna. Dowladda Eritrea waxaa laleeyahay waxay cilaaqaad xooggan la samaysata Masar, dowladda Suudaan. Waxay sidoo kale cilaaqaad la samaysatay dalalka Carabta sida Sacuudiga. Waxay sidoo kale cilaaqaad xooggan la leedahay dalal fara badan oo kuwa quudaha ugu waaweyn dunida ah, Maraykanka qayb ka ah, wallow Maraykanka iyo Etoobiya aysan hadda isku xumayn, laakiin sida ay muujinayaan ee waxaa soo baxaya isku dayo waaweyn oo suurtagal ka dhigaya in xukuumadda markaasi Asmara ay qaadatay go-aan ka duwan kii hore oo muujinaya isku daygii ugu xoogganaa oo markaan awooddeeda ay ku korinayso inay gaarayso. Waxaa sidoo kale laleeyahay madaxweynaha Eritrea waxa uu ciidamo xoogan keenay gobolada xuduudda lale dalka Etoobiya, dhinaca Canfarta iyo dhinaca Tigreeg, oo ah labada maamul ee diriska la ah yacni dowladda markaasi Eritrea. Gobolka Amxaarada dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda, dhismo ciidan oo aan markaasi kala joogsi lahayn ayaa sidoo kale socda, diyaargarow dagaal oo saacad walba laleeyahay qof baa dhimanaya, hadda waa saacad walba ayaa sidoo kale jira. Warar kala duwan oo soo baxaya waxay muujinayaan in culayskan soo koray ee gobolka Amxaarada uu yahay mid dhaqaala burbur leh, mid sidoo kale quwaddii dowladda hoos u dhigay. Natiijada ka imaan doonta ayaan la ogeyn iyo sida xaalku noqon doono. Wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtan. Akhyaaray, soo dhawaada.